الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn Ilaahay tabaaraka wa tacaala baynu mahad celinaynaa awalan wa aakhiran wa daahiran wa baatinan. Ilaahay baa xamdiga iyo shukriga iyo mahadda Ilaahay baa iskale tabaaraka wa tacaala. Marka labaad, Ilaahay ha ka abaarmariyo macallimiinta iyo maamulka dowrada isku duba riday ee faafinayay cilmigii sharciga ahaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Wa calaa ra'sihim waxaana maamulka iyo Sheekh Axmed Cabdisalaam Aadam sheekheenna, Ilaahayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala juhuuddiisa dacawiga iyo tacliintana ha barakeeyo, iyo idaarada oo dhanna Allah ha barakeeyo tabaaraka wa tacaala. Baaraka allahu fiikum. Cilmiga kelmaddaydu in yaroo kooban waa iska tawjiihaad. Qofka cilmiga dhiganaya ee cilmiga baranaya, maadaama dee cilmi uu baranayo, aadaabta laga rabaa maxay tahay? Yacni maa hiya aadaab daalib alcilm? Qofku maadaama cilmi uu dhiganayo, weliba waa cilmigii shareecada, maadaama dee culumtii shareecada alislaamiya uu ardaygu dhiganayo, aadaabta maxaa laga rabaa? Awalan waxaad ogaataa alcilmu cibaada. Culammadu ahlu cilmigo dhan waxay yidhaahdeen alcilmu cibaadatun wa qurbatun ila Allahi jala wacala. Horta cilmigan la dhiganayaa ama cilmigan la baranayaa waa cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo. Ardaygu waa inuu ogaado kitaabkan uu dhiganayo ama casharkan uu dhiganayo, xalqadan uu fadhiyo ama masjidkii ama macadkii, maadaama uu culumtii shareecadaba dhiganayo, cibaaduu ku jiraa. Taasi waa qodob isagu. Alcilmu cibaaduu ku jiraa ardaygani, ardaygaa dhiganaya duruusta iyo mutuunta cilmiga ah. Ahlu cilmigu, Ilaahay raallaha ka ahaadee, ahlu cilmigu mutuun bay noo dejiyeen raxmatullaahi tacaala calayhim. Yacni wuxuu dhiganayaa xadiiskii rasuulka alarbaciina anawowiya balag, yacni waa mutuun yaryaroo ardaygii weliba marxaladii mubtadi'iintii ayuu markaa ardaygu dhiganaya. Ardayga culumtan shareecada haddaba baranaya, culummadu inoo soo wada khulaaseeyeen, Ilaahay raallaha ka ahaadee, waxaa laga rabaa ardayga inuu ogaado inuu cibaado ku jiro. Kaasi waa qodob isagu. Shayga labaad, alamr athaani alikhlaasu lilaahi jala wacalaa. Yacni waxani waa cibaado oo dee adduunye maaha, magac laguma raadiyo, kursi laguma raadiyo. Inaad magac soo baxdo tidhaahdo shuhra inaad hesho, uu qofku idhahdo dee waan soo baxaya, waa niyadiiba kaa xumaanaysa. Kow waa inaad niyadaada ilaaliso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ikhlaaska hayna waafajiye. Ardayga waxaa laga rabaa alikhlaas lilaahi jala wacalaa. Camalkani waa cibaado, wa calayhi an tukhlisa anniya lilahi jala wacalaa. Waxaa lagaa rabaa niyadaada. Qofka waxbaa ku soo aroora, waaridaad baa la ydhaha. Qofkii khawaadir baa ku soo arooreysa, shaydaankiina dee waa shayga ugu adag ikhlaasku, min ascabi maa yakuun. Salafkii saalixa waxay yidhaahdeen waxyaabaha ugu adag waxaa ka mid ah ikhlaaska. Kolba shaydaanku waxbuu kuu qurxinaya, marka waxbaa qofku kolba ku soo aroorayay. Shaydaankuna waa caduwun, sida Ilaahay tabaaraka wa tacala uu inoo sheegay, waayo waa cadow qofkii kolba wax ku soo ridayay. Markaa niyadaada hagaaji inaad naftaada jahliga ka dulqaado, ummaddana aad ka dulqaado. Alimaam Axmed binu Xambal raximahullah, imaamkii weynaa Axmed, ayaa la yidhi ikhlaasku cilmigu sidee buu noqonayaa? Waxaad niyada ku qabanaysaa an tarfaca aljahla Can nafsika wa can kayrika. Raxima allahu Imaam Axmed. Imaam Axmed ba wuxuu yidhi niyada waxaad ku qabataa jahligan inaad naftaada ka dulqaadayso, ummaddana inaad jahliga ka dulqaadayso ad badbaadinayso. Horta ugu horreyn naftaadaad badbaadinaysaa, dee adduunyadiina dee xumaantii buu ka badbaadinayaa, shirki iyo kufri iyo bidca iyo macsiya, mukhaalafaadkii diintao dhan buu ka badbaadinaya. Aakhirana naar buu dee naftiisa ka badbaadinaya, ummaddana uu badbaadinaya. Markaa niyadaadu Ilaahay daraaddii tabaaraka wa tacaala waa inay noqoto. Dardaaranka saddexaad, asabru cala alcilmi. Cilmigu dee sabri buu u baahan yahay. Alcilmu alsabru walmusaabara cala ataxsiil. Cilmigan la taxsiilinayo ee la dalbayo dee sabri buu u baahan yahay. Sanadna laguma gaadho, laba laguma gaadho, 5 sano laguma gaadho, 10 sano xataa laguma gaadho. Iminka siiradii culummada ama dee taraajumu ahli lcilmi, culummadu ilaa yaraantiisii ilaa intuu dhimanayay ama kitaab buu dhigayey ama kitaab buu dhegaysanayey. Iminka alimaam Axmed binu Xambal ama Imaamu Shaafici, labada imaam, Imaamu Shaafici ilaahay raallaha ka ah iyo Imaam Axmed, qur-aanka waxay ku xafideen 9 jir bay qur-aanka ku xafideen, iyagoo 9 jir oo dee duuna alcaashira, sanadkii 10aad ba iyagoon 10 jirba gaadhin oo ilkihii sare aanay si fiican ugu soo wada bixin ayay qur-aankii kariimkaa wada dhameeyeen 9 jir. Kadibna markuu qur-aankii dhammeeyey, xifdigii qur-aanka kariimka ah, xalaqaadkii culummada, majaalistii samaaca ee dee xadiiska iyo culumta lagu dhegaysanayey iyo tafsiirka lagu dhegaysanayey ayay markii dambe xaadireen. Waxay naftu kaga baxaysaa ama dee waxay ku dhinteen isagoo ama xadiis raadinaya ama meel xalqada fadhiya ama culummo u qastiyo oo xaramka iyo Qaahira iyo Baqdaadba tegey. Markuu soo noqday waxa laga yaba inuu dhinto isagoo intaa cilmi ku jira, ama 70 sannadood ama 80 ama 90. Marka cilmigu sanad iyo laba iyo saddex maaha. Marka cilmiga waa inaad u sabirto. Waxaa kaloo culimmadu raaciyeen alrifqu fii talabi alcilmi. Rifqiguna yacni kolba aayar. Iminka qofku hadduu funuuntoo dhan yidhaahdo waan wada dhiganayaa, way ka kala wada yaacaysaa. Yacni waxaa la yidhaahdaa shay-an fa shay-an, ama albad'u bilahami falmuhim. Albad'u yacni cilmigii ardayga sidee buu markaa u baranayaa? Wuxuu u baranayaa alaham falmuhim, siday usii kala daruursan yihiin. Qur-aankii kariimkaa uu xafidaya isagu waa muhiim, weliba markaa uu yar yahay xifdigu waa ka naqshi fi lxajar. Qofku markanuu aadka u yar yahay ee maskaxdiisu mashquul badan aanay xambaarsanayn, si degdeg uu qur-aanka u xafidinaya. Waana dariiqadii ahlucilmiga o dhan, dariiqatu ahlilcilmi, isagoo yar inuu qofku qur-aanka xafido. Markaa qofkii waa inuu yacni ku dadaalo siday culumta u kala muhiimsan yihiin. Cilmigii tawxiidka inuu dee caqiidadiisii, aliimaanu billaah, aliimaanu bilmalaa'ika, arkaantii iimaanka, waa waxyaabaha muhimaadka diinta weliba. Waayo dee waxaa laga yaaba shirki baa dee kusoo dhici kara oo shubuhaadka qofka dee kusoo dhacaa, walciyaadu billah. Shirkigu waa khatar. Yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Marka qofkii waxaa laga rabaa ictiqaadkoo kale inuu aada u fahamsan yahay. Waxaa jira waxyaaba dee halis oo weliba ama bidca ah ama shirkiya ama kufriya ama nifaaqa, waxyaabaha waxaa la yidhaahdaa waa qofku wax ku soo arooriyey. Marka walaalayaal, culumtu siday u kala muhiimsan tahay, luqadda carabidu waa muhiim. Culumta luqadda carabidu dee waa muhiim inaad fahanto. Qur'aankuna waa carabi, axaadiista rasuulkuna waa carabi, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, bilisaanin carabiyin mubiin, waa lisaan carabi ah oo mubiina. Ardayga waxaa laga rabaa isagoo aan kutub waaweynba aanu doonan, dee luqaddii carabida horta inuu kala saaro. Haddaanu faacil iyo mafcuulba kala saarayn, dee markaa culumtiiba waa ku markaa waxyaabaha dee way kala muhiimsan yihiin. Laba qodobna way ugu muhiimsan yihiin, naxwaha iyo sarfigu waa muhiim iyagu. Culammadu markay sii tilmaamayaan luqadda, waxa ugu muhiimsan naxwaha Iyo sarfiga waxaa soo raaca balaaqada. Waxa kale waa iska dee taxsiiniyaad iyo jamaaliyaad bay noqonayaan. Marka waxaa la rabaa waxyaabaha muhiimka ah axkaamta. Axkaamtu waa laba: midna waa fardu cayn, dahaaradii baa kaaga xidhan. Sidee loo dahaaro qaataa? Dee waa fardu cayn. Sidee loo weyse qaataa? Sidee loo tukadaa? Sidee loo soomaa? Sidee loo xajaa? Iyaga intaa cibaadaad baa la yidhaha. Markaa qaybna waa fardu cayn bay fuqahadu yidhahdeen, qaybna waa fardu kifaaya. Markaa way kale waxyaabaha dee fardu caynka waa inaad taqaan. Faatixada waa inaad taqaano, ataxiyaadka waa inaad barato, cibaadaadka guud ahaan waa inaad fahanto. Marka ardaygii halkaasu, walaalayaal, culumtii shareecada ka sii qaadaya. Marka waxaa lagaa rabaa almuhim alaham falmuhim, sida maaragtay hoosta inuu ka bilaabo, intaanu kutubta iyo mutawalaadka aanu odhan maktabaddaan gelaya, intaanu maktabadda gelin inuu horta kutubtii yaryarayd fahmo. Siqaaru lcilmi qabla kibaarihi. Kutubtan yaryara imaka dee dowladda waa ti la idin dhigay, mutuuntaa yaryar culumtii dariiqeedii buu markaa hayaa. Wuxuu hayaa dariiqii cilmiga. Kutub yar buu dhiganayaa, ka weynna dee saa dambuu gaadhi doonaa. Saa dambaad garanaysaa markaad maanta kan barato, ka dambana saa dambaad garan doontaa. Kolba shay-an fa shay-an waa qaacido muhiima. Maalinba mas'alo haddaad tiraa waxoo dhan baan wada xafidayaa, dhib buu kuu keenaya. Waxaa kaloo ka mida, walaalayaal, dardaaranka alxifdu. Qofku haddaanu wax xafidin, dee culumtiisuu ka kala yaacaya. Yacni xafid fa kullu xaafidin imaamu, soo maaha? Waa inaad wax xafiddo. Qof kasta oo wax xafidaa waa imaam buu yidhi naadimkii. Markaa xifdigu waa muhiim. Sidee wax loo xafidaa? Kayfiyada xifdiga: alxifdu huwa takraar. Waa kii dee Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, xaafidkaa wuxuu odhanayaa Fatxulbaariga, dariiqada dadka adkiyada ahee ay wax ku xafideenee la ogaaday waa takraar. Haddaad iminka laba safxadood, waxaan u jeedaa laba sadar, laba beyt, haddaad ku yara celceliso, markaba waad xafidaysa. Iminka mar baad eegtay, mar kalaad eegtay, mar saddexaad baad eegtay, haddana mar shanaad baad eegtay, adiga oo waxaan maxfuudkaana ha isku badinin, laakiin takraarka shayga lagu celceliyaa. Iminka shayga 7 jeer haddaad eegto, qalbigaaga uu ku sawirmaya shay, weligii ka bixi mee shaygaas. Marka xifdigu waa maxay? Alxifdu huwa takraaru. Xifdigu waa takraarin weeyaan. Taasina waa nasiixo. Xifdigu waa ku celcelinu. Haddaad iminka beyjkaa dhowr jeer ku celceliso, weligii ayaa Allaha iloobi maysid. Waana dariiqada wuxuu odhanaya, waana dariiqatul adkiyaa'i, dadka cuqalada ahee xukamada ah ee dakiga ah dariiqadoodu waa taasuu yidhi. Raxima Allahu alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani. Marka xifdigana ardaygu waa inuu ku dadaalo. Waxaa kaloo ka mida dardaaranka alfahmu. Dee culumtii waa fahanna, waa inaad ku dadaasho. Haddaad wixii xafidsan tahay aanad fahansanayn, waa ayaan darra iyaduna. Dee waa sidaa dameerkaa malabka sida. Iminka dameerku inuu malab sida iyo inuu milic milic sido iyo inuu garow iyo gallay sito, dee ma garanayo. Yaxmilu asfaaran. Marka ardaygu fahamka waa inaad ku dadaasho. Iminka Qur-aanka markaad xafido, dee sheekhuna Sheekh Axmedina waa ka tafsiirka in badan dhigay. Ardayga waxaa la rabaa inaad tafsiirka aad ku dadaashaa la rabaa. Haddaad jus cama aad dhigatay, tafsiirka jus camana waa inaad dee aad fahanto. Markaa taana dee masaajidkeennana aad ba loogu akhriyaa sheekhu tafsiir. Sheekhu tafsiir waa Sheekh Axmed. Marka waxaa ku dadaashaan, baaraka Allah fiikum, markaad wax fahanto tafsiirkana waa inaad ku dadaasho. Xifdiga iyo fahanka labada waa inaad ku dadaashaan. Marka ardayga waxaa laga rabaa fahan, inaad culuumta shareecada fahan u yeelataa waa muhiim. Firaq fara badan baa jira, dad baa jira dee diinta si qaldan u fahmay. Waxaa jirta shiico oo tafaasiir bay samaysteen. Waxaa jirta tafsiir alkhawaarij. Iminka qolada khawaarijta la yidhaah maxay ku lumeen? Aayad bay ku lumeen: waman lam yaxkum bima anzala Allaahu fa ulaa'ika hum lkaafiruuna. Waaye yaa fasiray? Waaye Ibnu Cabbaas muxuu yidhi? Ibnu Mascuud muxuu yidhi? Tafsiirkii saxdahaaba may eegine, aayaddii unbay la carareeno.
Suuqunbaabay la galeen, sidii ma garanaysaa foojarigii suuqii madoobaa. Aayaddii unbay waman lam yaxkum, qof kasta oo xukunka haya ama madaxweyne ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama ha ahaado, waa gaal bay yidhahde, waa kaafir. Waayo Ilaahay baa wuxuu yidhi waman lam yaxkum bimaa ansala allaahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun. Aayadduunbay suuqa la galeen, suuq madow weliba, suuqa madow bay la galeen, kitaab madow bay sitaan, dadkii oo dhan waa gaala bay yidhaahdeen. Marka qofkii dee tafaasiir khataraa jirta, markaa muslimiintao dhan waxa laga inu gaalaysiiyey, walciyaadu billah. Marka dambena dee wuu isqarxinaya, waxaa la odhanaya suuqii Bakaru isku qarxiyey. Markaa dee waa halaag, naftiisa uu halaagay, laakiin dee tafsiir baa ku qalloocday. Aayaddii ayuu si qaldan, walciyaadu billaah, ayuu fahmay. Ha la yaabina, Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi markii la yidhi khawaarijta aayaddan soo tan aayaddan qur-aanka ah, Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi nasaluhaa fii gayri mawdiciha, waxay dejiyeen meel aan meesheedii ahayn. Waa ka xunnahay, waxay dejiyeen meel aan meesheedii ahayn bay dejiyeen. Eg, aayaddii waa aayaddii qur-aanka ahayd, laakiin waxay ku fasireen meel aan meesheedii ahayn bay dhigeen. Raxima Allahu, Ilaahay radia Allahu Ibnu Cumar, Ilaahay raalliha kaad. Ibnu Cabbaas intuu u tegey qoladii khawaarijta ahayd Cali la dagaalamaysay ayuu munaadaraad yidhi keena waxaa haysaan. Marka aayaddu qaabka loo fasirayo dee tafsiirkii salafkii saalixa, haddaynaan tafsiirkaa salafkaa saalixaa dhigan ama dee tafsiirkaa cilmiga salafka aynaan baran, walciyaadu billah, qofkuu lumay. Halkaana sunnada iyo tafsiirka salafka wayna dee ku dadaasho. Marka sunnada dee sheekheenna Sheekh Axmed iyo culammada dee lagu kalsoon yahay sunnada, qofku haddaanu ka qaadan waxaa laga yaabaa afkaar qaldan oo halaag oo in badan aynu la dagaalanay. Addacwa salafiya dee ay la dagaalamaysay afkaartii halaagga ahayd inuu qofku ku dhacaa laga yaabaa ee dee khatarta badan. Afkaartaana dee iska ilaaliya. Dee intaa waanay dee farabadin, askarigaa jifa u badan yahay, hala iska ilaaliyo. Baaraka allahu fiikum. Kolley waa layga dambaynaya Sheekh Cabdiraxmaan Ciraaqi iyo Sheekh Axmed. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaab annaar, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed.
جزاكم الله خير الجزاء.